Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan baag ugu dirayaa madaxweyne Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan rabaa inaan caddeeyo culeyska macalweyne uu saaran yahay iyo qaabka uu saaran yahay iyo qofka saaray iyo qofka weli ku haayo, inaan caddeeyo, aan u caddeeyo madaxweynaha, madaxweyne Laftagareen inaan u caddeeyo ayaan halkan usoo galay. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, ujeedkayga ma aha inaan maamulkaada aflagaadeeyo, ma aha ujeedkayga inaan maamulkaada ceeb ka sheego, ma aha ujeedkayga inaan maamulkaada wax iga hadlayo. Laakiin aniga oo ka hadlayo afka macalweyne guud ahaan meel kasta uu joogo dalka iyo dibadda uu ku nool yahay, anigoo ka hadlayo damiirkiisa iyo waxyaalaha ka guuxaya macalweyne inaan ka hadlo, kadibna adiga aan kuu sheego wax jiro culeysyada macalweyne uu haysto, ku haysto gobolkan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa inaan caddeeyo, adiga aan kuu sheego, macalweynena si waadax eh oo walaalnimo leh aan ugu sheego baraha bulshada arrimaha ayaga ay khuseeyaan. Waxaan rabaa, macalweyne, waxaad moodaa dad xaalkooda aad u adag yahay, ay dad ay sheeganayaan inay macalweyne ay yihiin, magaca macalweynena ay yihiin ay sheeganayaan, oona dadkii dad wada dhashin ay yihiin, ay maanta ay musmaasuq iyo wax isdabamarin iyo walaalkooda inay dhibaateeyaan ama xafiisyada dowladaha ay ka xiraan si aan u tagin maslaxadooda ay uga hadlin dadka kale ay uga hadlaan ay u sameeyeen, oona rabin in idaan ayaga ahaynba inay xafiis tagto, warqad ay kasoo qaadato oo dacwooto oo madaxweynaheeda ay la hadasho oo ciidamadeeda ay la hadasho oo wasiiradeeda ay la hadasho oo xildhibaanadeeda ay la hadashoba aysan diyaar u ahayn, ayaa waxaa kasoo dhexbaxay macalweyne. Macalweyne, sidaad og tahay, mudane madaxweyne, adiga ayaa ulajeedadeyda kuu soo socotaaye. Waa macalweyne waa shan gamaasood waaye. Macalweyne waa shan gamaasood markuu joogo gobolka Baay. Waxaad moodaa shanta gamaasood markaan kuu caddeeyo, macalweyne shanta gamaasood waa Gare, Garwaale, Idmoole, Heejowey, Xilmaamasa la kala yiraahdaa. Si fiicanaan rabaa inaan kuugu sharaxo, kadib ujeedkayga iyo xaalka aan ka hadlayo si oo waadax eh inay u maqlaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Digil Miriflaha degan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, si ay u maqlaan hadalkayga. Haddii uu noqdo hadal aan run ahayn, hadduusan noqdona, waxaad moodaa aniga inaan bara bulsho aan la imaan lahayn. Qofka biniaadanka markuu guri isku xiro, guri uu ku hadlo, micnihiisa waxaa weeye waa inuu wax been ah uu sheegayo. Laakiin aniga warkayga wuxuu usoo baxay dibadda ayuu usoo baxay. Qof kastoo macalweyne ahoo oo maanta ku turjumayo magaca macalweyne ama dadlamada ama dhiigga macalweyne ku jirto, hadalkayga waa kasoo jawaabi karaa. Waa u furan tahay inuu kasoo jawaabo, uu dhaho ninkaas warkiis waa qalad, saddexdaas lafood aan labadaas lafood ahayn dowladda Soomaaliya xil bay ka hayaan, maamul goboleeda xil ay ka hayaan, inuu dhaho warkayga beenteeyo. Qof macalweyne haddii ku jiro oo qof wax garanayo uu ku jiro, waan u baahanahay in la iisoo jawaabo, waan rajaynaya insha Allah. Haddii la iisoo jawaabi waayena, waxay noqonaysaa inuu warkayga uu yahay war sax ah, inuu warkayga uu yahay warka oo uga dhow runta ugu dhow inuu yahay. Waxaad moodaa macalweyne Koonfur Galbeed Soomaaliya degan, madaxweyne, waxaa ku taagan xaalad aad u adag, marxalad aad u adag, aad u adag, aad u adag ayaa ku taagan. Waxaan u malaynayaa xaaladda ugu xumeed inuu macalweyne ay ka marayso, oo u baahan yahay macalweyne inuu ehel uu helo, inuu qaraabo uu helo, in la kala qabto dadka dhiigga macalweyne inay cabaan, haddana xil ay ka dhigtaan, haddana ay meel ay u fadhiistaan, haddana ay dhahaan lafa hebley meeshan ma soo gali karaan, ay dhahaan laba lafood bas ay ka turjumaan maamulada Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ay ka turjumaan. Haddaysan la rabin, meesha waxaa ka muuqato culeysadaasaa ka muuqdo. Macalweyne waxaa dad wada dhasho waaye, waxbuu wada leeyahay, waxbuu qaybsadaa, dhiiguu wada qaataa, dhawuu isla leeyahay, dhuluu wada leeyahay, deegaanuu kasoo jeedaa, dadlamuu leeyahay. Digil Mirifle way tirsadaan. Laakiin waxaad moodaa in macalweynihii ay noqotay niman siyaasiyiin ah Ay dowladda federaalka ay ku jiraan iyo maamul goboleed ay ku jiraan, afka iyo dabada ay ka xireen, meel loo dhaqaaqayna uusan jirin, ayagoo ku tashtay annaga laba gamaasoodaan nahay, labada annaga gamaasood gamaasaan ahayn Macalweyne ka soo baxday oo la saddexdaas gamaasood oo Garri iyo Garwaale iyo Damoole ah yuusan usoo dhawaynin maamulada Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe in ay ku tashteen. Macalweyne dad oo alxamdulilaahi dowladnimada iyo dadnimada iyo deegameynta iyo Digil Miriflaag xisaabtiis aad ay ugu weyn tahay, la tilmaami karo dadka hata uga muuqda inay ay yihiin. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa maamulka hadda meesha hadda aan ku noolnahay ama anaga aan ku dhaqmayno ama maanta Macalweyn oo ku xisaabtamayo waa Gedo, Baay, Bakool iyo Banaadir. Mudane madaxweyne, dowladda dhexa waxaa xibno kule lafa ka mid ah macalweynaha oo Hejawey iyo Hilmaamaska ayaa laba lafood kula laba xil ay ku leeyihiin. Labada xil ah hadda dhammaaday oo hadda gacan ku jirin, hadda kadib la raadinayo, labadooda ayaa helay. Waxay ku heleen isdabamarin iyo dulun iyo dhibaato iyo awood isku sheegasho ayay ku heleen. Kuwa jooga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaga naftigooda waxay ku joogaan xaq bursi iyo waxay ku joogaan in xafiiska madaxweynaha ama madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya saddexdaas lafood laf ka mid a inuusan tagi karin, maslaxadiisa uusan ka hadli karin, dulunka lagu sheeganayo oo lagu sameynayo aan dhihi karin dulun hadda walaalkay igu hayo aan dhihi karin, jagboonteeda loo istaagay inay galaan, ay maslaxadooda ay ka hadlaan, ay dantooda ay ka hadlaan aan la rabin. Saddexdaas gamaas iridda loo taagan yahay waxaan u taagan labada mas-uul oo ugu sarreyso oo maanta Macalweyne ay u joogto Koonfur Galbeed Soomaaliya, qofka sheeganayo xildhibaanka ee qofka sheeganayo wasiirka ama xildhibaanka sheeganayo. Dadkaas ayaa ka mid ah dadka u diidan inay Macalweyne ay meesha galaan, maslaxadooda ay ka hadlaan, dadkooda ay walaalooyaan oo ay dhahaan dhibkaana walaalkaana nagu haystaa naga qaba ay dhahaan. Dadka u diidan waa dadkaas. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo, halkaan aan ka caddeeyo, mudane madaxweyne, wax kastoo ceeb ah ku imaada Koonfur Galbeed Soomaaliya, qabiil kasta ay ku imaato, jifo kasta ay ku imaato, waxaa saameynaysaa adiga ayaa kusoo saameynaysaa. Adiga waxaa tahay qofka ugu sarreeya, mas-uulka ugu sarreeya maanta Soomaaliya, mas-uulka ugu sarreeya Koonfur Galbeed Soomaaliya waa adiga. Wax kastoo dulun ee lagu sameeyo Koonfur Galbeed Soomaaliya adiga ayaa ku hoos imaan doonaan. Haddiisan Ilaahay qofka biniaadamka uu ku xiran yahay, wuxuu ka cabsanayaa qof walaalka ah oo dhibaatada ku jira inuu ka bixiyo, xaq ayuu u leeyahay. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, culeyskaas Macalweyne uu ku taagan yahay ay maanta dareemayaan, maanta ay yihiin laba lix xildhibaan oo Macalweynaha inay maanta taagan yihiin, ayagoo xildhibaanka dowladda dhexe ay raadinayaan, lixdab ay yihiin, lixda qofba ay yihiin labada gamaasood oo Hejo iyo Hilmaamas ay yihiin. Macnahooda ma aha inay ayaga keligooda lacag haystaan. Macnaheeda ma aha ayaga keligood inay hil qaban karaan. Macnaheeda ma aha ayaga keligood inay Macalweyne yihiin. Macalaha waa dareemi kartaa xaaladda waa la siyaasadeeyey. Waxaa lagu siyaasadeeyey in labadaas gamaasood gamaas ayaan soo istaagi karin. Waxaad moodaa in maanta waxa la samaynayo oo gobolkan lagu samaynayo ceebteed inay kusoo hoynayso. Waxaan rabaa marka kelmadda ugu horreyso aan rabo, meesha waxaa joogo dad mas-uuliin sheeganayo oo xildhibaano ah oo Macalweyne ah iyo dad aan xildhibaano ahayn oo madaxtooyada iskaga jiro oo maslaxadiisu meesha ku fiirsanayo. Mudane madaxweyne, haddaan kuu sheegaya, warkayga ma aha qarsooni, warkayga ma aha war daaha uu saaran yahay. Dadka jooga oo maanta lixda xildhibaan oo maanta dowladda federaalka raadinayso macalweyne ah oo joogta Koonfur Galbeed Soomaaliya, nin walba ugaas ayuu leeyahay. Nin walba ugaasuu samaystay, gacantiis kusoo samaystay, baadiyo uu ka keensaday, koofiyo uu soo gashtay, asagoo ah lafta qofka u xigo, odayga jifada u xigta ah inuu soo qabsaday, uu dhahay adiga ayaa ugaasii noqona. Koofiyo intuu u gaday oo labas u gaday oo meel u dhigay oo maalintii la dhaha berri doorasho waaye inuu dhaho ugaaskayga waa kan, inuu dhaho ayaa diyaar u ah. Ayaga naftigooda hataa ay is ogoleen inay nin kale ninka ugaaskiisa uu doorto isan ogoleen, nin walba koofiya loo soo suray. Maslaxadda Macalweyne marka la fiiriyey hore iyo gadaal, dhowr bilood ka hor laga maslaxadiisa Macalweyne la fiiriyey, Macalweyne uu isku imaaday oo tashtay, kii Gedi jooga, kii Baay jooga, kii Banaadir jooga, kii Bakool jooga iyo kii Baay jooga. Markuu isku imaaday madaxweyne, waxay isku afgarteen inay ugaas guud ay samaystaan.
Ugaas guud inay samaystaan maslaxadooda ay ku jirto, Macalweyne uu kala qaban karo, xaqa kala siin karo, ninka nin kale walaalkiisu ka qaban karo inuu samaysto. Markii uu geeriyooday ugaaskii, Ilaaha u naxariistee, oo Macalweyne wakiilka dowladda federaalka u ahay, markuu dhintay, maslaxada Macalweyne markuu fiirsay, ugaas uu soo saaray. Ugaaskii uu soo saaray waxaa uleys ku imaaday dhammaan dowladda federaalka xaggeeda. Uleys markuu ka imaaday, Macalweyne meel kasta oo joogo, dadka dhabaanada sheeganaya iyo wakiilada iyo ugaasada iyo waxgaradka ilmaawadiinka intay soo baxeen waxaa keeneen warqad madaxweynaha u geeyeen. Sida la ii sheegay, Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Cadel Lafkare ada lagu geeyay. Madaxweyne, su-aashayda waxay tahay: ninkii shalay kuu keenay madaxweyne ugaas, warqadiisa kuu keenay, maantana ugaas jeebkii soo gashtay, koofiya jeebka ugaaska usoo gashtay oo ugaas kala wato, warqadii ugaas ayaga ay keeneenna ay ku jirto koontada madaxweynaha ay ku jirto, ayagana ugaasi guud kale ugaas hoos intay soo sameysteen, ninkaas adaa ugaasa uu leeyahay. Taas waxaa ka hadlaya maamulka Koonfur Galbeedaa ka hadlaya, ani ka hadli ma. Madda labaad aan halkaa inaan ka caddeeya aan rabo, Madaxweyne Laftagareen, cadaaladda Macalweyne aaday u fogaatay. Macalweyne cadaalad waxa la yidhahda ma hayo, dhibaato isku sameyn haya, culeyska uga adagaa saaran. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa ee habeenna kaa codsanaynaa, maalina kaa codsanaynaa inaad Macalweyne u yeerto dadka hadda maanta wakiilada u ah jooga gobolka Baay, inaad u yeerto, xataa ayagaan u dirin. Qof walba maanta Macalweyne waa ku baahan yahay inuu maslaxadiis ka hadloo rabaa, laakiin xaggee la maraa? Hade jagmoontigaa loo istaagay, waxaa laleeyahay: adiga yaa tahay? Macalweyne reer hebel makayno ha noqo, adi Macalweyne reer hebel maktido ha gal. Meeshaasay joogtaa. Mudan madaxweyne, kelmadda aan kuu sheegay waa sax, ma aha kelmaddaas kelmad been ah. Kelmadda saddexaad oo aan ku daraya waxay tahay, haddii guud ahaan Soomaaliya, haddii noqoto dowladda federaalka, haddii noqoto maamul goboleedada, haddii noqoto guud ahaan gobolada wakiilada u joogto Macalweyne, inuusan ku jirin saddexdaas lafood, waa Garwaale, waa Gare, waa Idmoole, inuusan ku jirin qof keliya oo mas-uula inuusan ku jirin, markii laga reebo ninka daraad lagu keenay oo ugaaska guud ah Macalweyne ay isku soo raaceen, Bay iyo Gedi iyo Bakool meel ay joogaan in gobolka Banaadir ay isku soo raaceen, ay ku keeneen warqadiis, qof aan ahayn oo maanta saddexdaas lafood ka mid ah oo qofkaas ahayn oo maanta la dhihi karo kaasaa Macalweyne doortay ma jirto. Ninkaas keliya ayaa la jiro. Ninkaasna adiga ayaa meelmarin kara, adiga ayaan dib usoo dhigi kara. Taas adiga ayaa kuga xiran tahay. Waxaan rabaa marka gamaasahan la dulmaayo, waad og tahay doorashadan doorashadii ka horreysay Macalweyne kursi meeshaan musmaasuq uu ku galay, dhibaato lagu sameeyey, 9 bilood inuusan mashaar lagu qaadanin, kadib kursigii la soo celiyey, markaas kadib meeshaan lagu doortay. Waad og tahay, mudane madaxweyne. Maanta waxaan u jeedaa, aan dareemayaa, anigoona joogin maanta meesha hadda ay doorashada ka socda, aana joogin, aana u dhoweyn, laakiin waxaan u jeedaa, aan fiirinaya, aan u jeedaa in maanta ay noqon doonto saddexdaas gamaasood intay soo istaagaan, ay maanta erge intay qaataan oo ergid soo qortaan, oo maanta ay dhihi doonin qofaan dooranayn inuusan dhihi doonin. Saddexdaas gamaasood shirka ay qaateen, qodobadii kasoo baxay markaan akhriyey, aan dareemay inay saddexdaas gamaasood ay banaanka ay ka istaagi doonaan. Banaanka waxaa istaajiyey ma aha dowladaada naceebkeeda, ma aha dowladda Soomaaliya naceebkeeda. Dadka ayaga la dhasheen ayaa dulmay, xaqooday u diideen, dadnimadooday u diideen, dhulkay ku jiideen. Ayagana waxay dhaheen: annaga halkaasaan ka taagnaanaynaa. Mudane madaxweyne, labada qof oo walaalka markay isqabsadaan waxaa kala saarayo ugaasaa kala saaraya. Ugaasad hadday kala saarayaan, kas kala saari waayaan, waxaa kala saaraya madaxweynaha. Mudane madaxweyne, ceeb kastoo ka dhacdo Koonfur Galbeed, haddii wanaag ay ku dhacdo iyo haddii humaan ay ku dhacdo, magaca Koonfur Galbeed adiga ayaan guudka kuu surnay. Markaa lagu dooranaya ayaan guudka kuu surnay, caleemaan kuu ruxnay, waa ku soo dhaweynay, adigoo weli ka turjumayo. Markaad joogtay dowladda federaalka aad ku jirtay, aad ahayd qofka keliya Digil Miriflaha hindhaha u ahaa oo ilaalsan jireen, oo Digil Miriflaha dadka uga tayada badan oo maanta la dhihi kara ninkaas naga fiiriya, dadka kale markay shirayaan ay iska dhihi jireen ay tahay. Dhiigga adiga kugu jiro cid ku jirto oo Digil Mirifle xatan uusan jirin. Maanta adigii oo madaxweyne noo ah, ina anagoo macalweyne anoo isku rafaadi rabno, dhab isla ay kala aad kala taaganahay, aadna kala qaban weyso. Mudana madaxweyne, codsigaas inaad naga aqbasho waan rajaynaynaa, inaad naga aqbasho waan rajaynaynaa. Waxaa la sheegahayaa gobolka Baay ka taagan oo la sheegayaa in ay yihiin Iridii baa lasoo geli karinba. Horta in iridii lasoo galo, madaxweynihii loo imaado, maamulkii lasoo dhexgalo, dhabkaada aad sheegato, uleysada aad sheegato, maxaa noo diiday? Maxaa u diiday saddexdaas gamaasood? Su-aashaas aniga waxaan ka rabaa madaxweynaha. Waxaan ula hadlayaa marka guud ahaan Macalweynaan la hadlayaa. Macalweyne, walaalamada maanta ma aha maalinteeda. Walaalamada maalintii ay jiri jirtay maanta ma muuqato. Macalweyne, ninka kale ninka walaalkiis waa qaban waay. Miyaasan la dhihin qofka islaamka hadduusu qaldan yahayna garabkiisa noqo, gacantiisa qabo, hadduu laga qaldan yahayna garabkiisa noqo, qabo, qofka ka celi? Soo lama dhihin? Maanta maxaa loola jiraa qofkii qaldan? Maxaa idan raacay qofka dulman in dulm qofka xaqa loo la dulmay in mar kale adigana sii duluntid adiguna mas-uul ahayn? Maxaa kugu qasbay? Mada kale, mudana madaxweyne, su-aalaan rabaa inaan aan weydiiyo guud ahaan Macalweyne. Macalweyne, hadda maanta marka la dhahaa dowladda federaalka la dhaho, dowladda federaalka ninka kasoo galay gobolka Gedo, gobolka Gedo ninka kasoo galay Jubbaland, Jubbaland saddex asaga la dhalatay ayaa xildhibaanka ah, laba asaga la dhalatay xildhibaanka ah. Kan dowladda federaalka ku jiro oo maanta oo deg oo kasoo galay Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo galay, maanta mee maamulkan joogo, ii sheeg, Koonfur Galbeed joogo, laba asaga la dhalatay ayaa ku jirto, laba asaga la dhalatay ayaa ku jirto. Miyaasan ahayn, miyaan lagu tilmaami karin in kaasna kaasoo u buundaareeyey, kuwaana kuwaana isu u buundaareeyin? Waa sax, waa is dhihi karnaa anaga, waana muuqataa, sooma? Waxaan rabnaa marka dadka way wada dhasheen, dadka xilka hilalka wada haysto, haddii Koonfur Galbeed ay ku haystaan, haddii ay ku haystaan dowladda dhexe, waa dad wada dhashay, ilma adeero waayo. Maanta waxaan u jeedaa saddex qof oo wada dhalatay oo isku aaba ah maanta inay musharax ay yihiin, ay raadinayaan helkii Macalweyne oo iska lahaa. Nin walbana ninka asaga la dhashay, family asaga usoo xigo, markuu maslaxada fiiriyo, ulays ku noqoto bahasha maba kugu socon doonta, maxaa uu dhahaa inuu madka walaalkiisa kusii jiidayo. Mudan madaxweyne, codsi madaxweyne baan kuu dirayaa, codsi maamul goboleed baan kuu dirayaa, codsi waxaan kuu dirayaa Digil Miriflaan kuu dirayaa. Macalweyne odayaashiisa, xildhibaanadiisa intaad u yeerto, odayaashiisa waa in laiskugu yeeraa. Macalweyne, aad aragtaa qofka xaqiisa oo maqan yahay, aad aragtaa Macalweyne qofka xaqiisa oo haysto iyo qofka xaqa dad haysto aad aragto. Meeshaan maslaxa ayaa laga raadinaya, maslaxada laga raadinaya. Macalweyne maslaxadiisa waa garana, nin walba xaqiisu leeyahay. Dhiigga marka la bixinaya bixiyaa leeyahay dadka saddexda gamaasood dhiiga laga qaadaa, qabiila dhiig ka qaado, xaqoodana lama siiyo. Markii wax la dilana way la bixinayaan, markii wax dhammaan uu waxba isa ka yihiin. Maxaa u diiday in ayaga ay mas-uul ay noqdaan? Maxaa u diiday keliya oo qofkii keliya soo baxayna maxaa lugta looga haya? Maxaa looga kicilaaya? Waxa looga fadhiya magaran. Arrintaas madaxweyne nama qabato. Waxaan kaa codsanaynaa inaad Macalweyne iskugu yeerto, Macalweyne aayihiis oo ka tashto, qofka kale, qofka walaalkiis qaldan aad ka qabato maslaxada oo Macalweyne aad adigoo ka hadlayo luuqada, adigoo ka hadlayo ummadda Soomaaliyeed, adigoo ka hadlayo Koonfur Galbeed Soomaaliya luuqadeeda ka hadlayo, waa inaad ka hadashid arrintaas, faragelin gelisid dadkaas xaqa ka maqan yahay. Saddexdaas gamaasada aad u yeerto, qof walba meesha wax ku leeyahay aad aragto. Hadduusan waxba lahayn xaqooda aad siis, haddii waxa leeyihiinna aniga aan noqdo ninka beenlowga. Waxaan rabaa marka keliya Macalweyne meeshaan baaga ugu daraya, ninka keliya Macalweyne ah, haddii uu dalka joogay, haddii uu dibadda joogaba, dhihi karo saddexdaas gamaasood qof ka mid ahaa maanta mas-uul ah, haddii laga reebo ugaaskan hadda Macalweynaha isku soo afgarteen oo ay keeneen Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo saxiixihii Digil Mirifle qeybta Macalweyne u fariisan lahaa laga dhigay warqadiisa, madaxweynaha Laftagareen kheer Allahasiya loo dhiibay, wixii uu kasoo saari doono aan isla arki doono oo noo wada maqan. Madaxweynaha uu haysto warqadiis, qof aan ahayn saddexdaas gamaasood haddiiba laga soo saaro Koonfur Galbeed, laga soo saaro Baybakol, laga soo saaro Gedi, laga soo saaro, Macalweynaha ayaa beenteyn kara warkeyga, Macalweynaha ayaa beenteyn kara. Macalweynaha hadduusan beenteyn waayo, hadalkayga uu beenteyn waayo, hadalkaas waa dhab, waa sax. Aniga ma aha hadalkayga hadal jeere lagula jiro banaanka, ani baraha bulshada, ani Macalweyne waxaa la yidhi, "Macalweyne kaale." Xildhibaanada waa loo yeeri, wasiirada waa loo yeeri, waxaa loo yeeri, ugaasada waa loo yeeri. Waxaa la yidhi, "Warkaalii, warkaalii, hoos waa hadalka aan u dhigano, war Soomaali dhan yoo naga maqlin, war Digil Marafiyowsa naga maqlin, war yaa naga maqlin, madaxweynaha yaa naga maqlin, war kaali annaga aan tashana, war gacmo geel jareed hoos ha loo dhaa, kaali aan tashana." Waa la diiday. Awooddaada ku qaadaa la yidhi iyo xooggaada. Xaggee aadaynaa marka? Markii saan la yidhaha, dadka xaggee aadayaan? Dadku waxay aadayaan maamulkay aadayaan.
Maamulka ay dacwo u geysanayaan, maamulka ay u doodayaan, madaxweynahooda ay u tagayaan. Madaxweyne see looga taga haddana? Checkpointiga waxaa la dhigay ninkaas hadduu yahay meesha kama soo gudbi kara qof kale. Xildhibaan igey meesha, maya maku geynayo. Wasiir meesha igey, maya maku geynayo. Maxaa dhacay? Waa 10 caqabadood ay keligooda ay samaynayaan. Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, si gooni aan kaaga codsanaynaa, si gaar aan kaaga codsanaynaa inaad Macalweyne arrintiisa aad faragelisaa. Xaquuqda dadka ay ka maqan tahay oo maanta dulmoon oo deegaankaada joogo oo ciidamadooda dhaawacmayso oo ciidamadooda ay dhaxanta jiifaan oo dooradooda la keenayo oo ukuntooda la keenayo oo arigooda la keenayo oo lo-dooda la keenayo oo deegaanka wax ku leh sidaan loo dulmaayo, waa inaad ka dheedheedaa, waa inaad ka hadashaa, waa inaad faragelisaa, waa inaad ogaataa arrinta meesha ku jirto. Odayaasha Macalweyne inaad u yeertaa. Maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka maqan? See wax u jiraan? War codkaan yeeraya maxay tahay inaad dhahdaa? Guud ahaan warkan waa soo gabagabaynayaa. Qof alla qofkii warkayga, aniga warkaan ku hadlayo, dadaa ayaa nacab, dadaa geeri ka xigtaa, dadaa waxa marka hadalkayga maqlaan colooshooda kala jeexmay siday u jecel yihiin. Qofkii warkayga jecelna waxaan leeyahay waa soo dhaweynayaa, qofkii warkayga nacabna waan iska fogeynayaa. Laakiin codsigay waxa uu ku maqan yahay madaxweynaha Lafta Gareen ayuu ku maqan yahay. Amaanuu iga mudan yahay, waa madaxweynahayga, waa mas-uulkayga, waa madaxweyne oo Koonfur Galbeed isku xiri rabo oo inuu cadaalad ku maamul uu rabo waaye. Waana nin ammaan leh, waana nin degan, waana nin oo maanta aysan ahayn qofkii u tago weji xumo uusan kasoo noqonaynin, farxad uu kusoo noqonayo waaye madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne, adiga ayaan codsaad ku diraya, adiga ayaa ammaantaas ku jeedinaya, adiga ayaan guudka ku suraya. Macalweyne guud ahaantiisa si degdega arrintiisa intuusan doorashada la gaarin oo xaaladda ay isku dhex dhicin waa inaad ka jawaabdaa. Guud ahaan Macalweyne meel kasta uu joogo, hadalkayga haddaad hadal shay beene uu ku imaado, cid kasta meel kasta ay joogto oo Macalweyne ah, haddii uqdad ii kaa qaadina, uqdad ii dareemayo hadalkayga, haddii lagu uqdadaynayo halaska qaad, halaska uqdadeeyo. Haddii hadalkayga lagu uqdadaynayo, hadalkayga dhab loo qaadanayo. Horta waxaa wax dareema qof markuu Ilaahay wax dareensiiyo, in alantay wax dareemayso, caaqalnimo ku jirto, diini imaadi ay dhigteen ay Macalweyne ah oo maanta ah dad wax fahmi kara ah, hadalkayga inay beentaynayaan ilama ah. Laakiin dadka aan wax fahmaynin anigana waxba uma dirsanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.